Waayahay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey dhacdadii ka dhacday Galdogob ee lagu xadgudbay labada hablood. Maanta shir ayaa halkaa ka qabsoomay, waxaana kasoo qayb galay: kow, culimada xukunka loo diray; labo, waalidiinta dhibanayaasha iyo dambiilayaasha; saddex, waxgaradka degmada; afar, maamulka degmada. Maxaa halkaa laysku afgartay? Waxaa laysku afgartay qodobada soo socda: in arrinta sharciga Allah lagu qaado; labo, in maamulka Puntland xukunka ay goobjoog ka noqdaan marka la fulinayo; saddex, in magdhow la siiyo mid ka mida waalidiinta dhibanayaasha wiilkaas oo nabaro ay soo gaadheen mar ay dambiilayaashu rabshado ka sameeyeen halka. Qodobka u dambeeya waxa weeye marka ay maamulku madasha ay diyaariyaan lagu dhawaaqo xukunka. Shirkay maanta ka dhacay Galdogob qodobadaas ayaa kasoo baxay. Waxaad ila socodsiinayay anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Warkana waxaanu ka helay ilo halkaa ku sugan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.